Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu booqasho ugu tagay dhalinyaro ku xidhan xabsiga Mandheera.
Maantoo Khamiisa, bishu 24 tahay, waxaannu ku soo booqannay dhallinyar 62 ah oo laga soo xidhay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaaladiisa Burco, oo jeelka weyne Mandheero lagu soo xidhay. Waftuu hoggaaminaya musharaxa xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaankii iyo guddoomiye ku-xigeenno ayaannu ugu kuurgallay xaaladooda caafimaad iyo xaaladooda xadhigba. Marka dhallinyaradaa lagu xidhay dhammaantood waxay ka yaryar yihiin age-kii lagu talagalay, dhowr iyo 30 baa dhowr iyo 20 ka yar. Marka aad baa uga xunnahay. Waxaan waalidkood ugu sheegaynaa inay intooda badan caafimaad qabaan. Afar ka mida ayaa xanuun sheeganayey. Mid ka mida dhallinyarada Burco laga soo xidhay dhakhtarku ku jira aan ku booqanay isaguna, oo qalliin madaxa lagaga sameeyey. Marka hore khalad bay ahayd in magaaladoodii laga soo qaado, oo marka labaadna iyagoo dhallinyaro intaa laaleegin xabsiga Mandheera la keeno. Arrintaas walaac weyn bay xisbaan ugu haysaa. Waa ka xunnahay xaaladdan dalku ku jiro ee xanuunka xumadda ma sababayso inay xabsigaa lagu sii hayo. Waa ka xunnahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa maamulka inay isdegdeg xorriyaddooda ugu soo celiyaan dhallinyarada yaryar ee teenage-ka. Daljacayl baa ahayd in dhallinyarada lagu beero, ma ahayn xabsi iyo xadhig lagu beero. Beydkoodii iyo beradoodiina laga soo fogeeyo, ciqaab bay taas u ekaanaysaa. Marka totally sifooyinkii sharcigu dhigoo dhan xadhiggaa looma marin. Waa ka xunnahay. Marka waxaan jecel lahay inaanu bulshada reer Somaliland iyo waalidkii iyo ehelkii iyo taageerayaasha xisbigaba u sheegnay inuu saaka booqanay dhallinyarada. Oo mahadsantihi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.